Assalaamu calaykum, Mariis Cadee.
Faynuus.
Ii waran, walaashay, walaashay. Haye.
Fiican tahay?
Ii waran.
Caafimaad, waa shidan tahay maanta.
Adigana?
Haye, maasha Allah.
Macna malehe, waa wada shidanahay.
Haye.
Waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigoon tegayaa.
Halkee tagaysaa?
Waxaan u socdaa muxuu waddankeeni.
Haye.
Marka waxa weeye de reerkan inaad sii ogaatid oo maaragtay dad walaala aan nahay, reerkan ii sii ogaatid.
Haye.
Kaarkan aan kuu dhiibto.
Kaarkan?
Haa.
Maxaan ku samaynaa?
Waxaad ku samaynaysaa waxaa lacag iigu jirta kolba wixii aan u baahdo waad ii soo diraysaa.
Faynuusay.
Haye.
Laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay.
Haye.
Waxaa wax kasta fududeeyey Transfer Galaxy app ayaa jiro.
Haye.
Appka ayaad soo degsanaysaa.
Haye.
Markaad appka soo degsato oo telefoonkaaga aad ku shubtid, kaligaha isku diraysid lacagta.
Haye. Haye.
Waa sahal.
Maasha Allah.
Wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto. Markaad lacagta koowaad aad diraysid, wax lacag lagu saaranayo ma jirto.
Male.
Intaad diraysid ayaad bixinaysaa.
Ee barwaaqa waaye, ammaano, fudayd, deg deg.
Transfer Galaxy.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadeel meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Brit Somali TV. Waxaad ogtihiin saacadihii lasoo dhaafay inay qabsatay baraha bulshadoo dhan nin asagu markaas u dhashay dalka Sweden iyo weliba dalka Denmark inuu gubayay kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu samada kasoo dejiyey, kaas oo muslimiin fara badan aad iyo aad uga caraysiiyey, hadday ahaan lahayd dalka Sweden iyo dabaddaba hadday ahaan lahayd. Hase yeeshee waxaanu eegi doonaa arrintu meesha ay sarto ee meeshay ka qorantay. Waa markii afraad ee uu gubo. Laba jeer oo hore ayuu gubay, caawa iyo galabtana mid laba jeer ayuu gubay, afar jeer ayuu gubay saacadihii lasoo dhaafay. Kutubo badan oo Qur'aan wataa, habba meelaha muslimiintu ugu badan yihiin buu imaanayaa. Dabadeedna siduu ayaga markaas falcelin oga helo waxa uu ku qabanayaa kabriid buu ku qabanayaa, kitaabkii Qur-aankaabaa gubanaya. Dhallinyaradii muslimiinta ahaa ayaa markaa arrintaas ka falcelinaysa. Waxaana dhacday saacadihii hadda ugu dambeysay in ra-iisul wasaaraha dalka Sweden ay hadashay kadib markii ay isku dhaceen ciidamada amniga iyo dhalinyaro muslimiin ah oo dalka Sweden joogto, oo ayagu ninkaanu ugu yimid goobaha ay deganaayeen ayagoo nabad ku nool oo aan wax buuqa aysan jirin. Markuu yimid ayay arrintaanu ay ka falceliyeen. Masaajidada kuwa Soomaalidu ay ka mid yihiin ayaa dadaal fara badan muujiyey, inta badanna lahaa dhalinyaradu ha aadinina, ha u teginina, ninkaas wuxuu rabaa inuu idinka reaction idinka helo. Dabadeedna markaad reaction bixisaan, saxaafaddii ay timaado, la yidhahdo muslimiintu xorriyatul qowl ma ogola, kitaabkooda haddii wax laga sheego way dagaalamayaan, dadkan way dadka dalkeena kusoo qulqulaya. Dhibaato noocaas oo fara badan. Waxaan idiin haynaa muuqaaladii ugu dambeysay, mana aha kii horreysay oo aanu baahinay. Galabta kii aanu baahinay in badanoo idinka idin ka mid ayaa daawatay, baa idinkaga mahad celinaa. Kan inaad daawataan ayaanu jecelnahay. Khadka telefonka ayaan idiin furi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan eegaynaa xaaladdu sida ay tahay. Waxaan barnaamijkan kusoo casumay nin dhalinyaro khiyaar ah, Maxamed Nuur la yidhaahdo. Xisbiga haatan talada haya ayuu horay ugu jiri jiro, xuban firfircoon ka ahaa, in haatanna xisbiga kale ee bidixda ayuu u diga rogtay. Waa xog ogaal. Maanta wuxuu joogay markii meeshii kitaabka la gubayey ayuu joogay. Dadkii dhalinyarada ku lahaa guryihiina aada, rabshadayaan la kicin ayuu ku jiray. Dadka Sweden ee Soomaalidu ay ku jirto ayaa intooda badan waxaa la sheegay inaysan codaynin. Haddii aadan codaynina qurbahan waad cabanaysaa un, cidna kuu joojin mayso. Kitaabta Yuhuudda lama gudo, lama gubo, kan Hinduuga lama gudo, kan Buudaha lama gubo. Dad codeeya oo codkooda wax ku goosta weeye. Halkan qaylo iyo erayo markaas halkudhegyaha in laga yidhaahdo oo markaas dadka lagu kicinayo waxba tari mayaan. Haddii aadan qurbaha codaynin, cidi ku dhegaysan mayso. Waxaanu eegaynaa Soomaalida Sweden ku nool sida ay yihiin iyo xaaladooda. Bal Maxamed marka hore ila soo dhaweeye, idinkana waa idin soo dhaweynaa. Ramadaan mubaarak baa idin leenahay meel kastoo joogaan. Maxamed, aad baan kugu mahad celinaya xilligan inaan kusoo qafaalooda iga yeeshay xilli dambe.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Wax kastaba oo dhacaba, alxamdulilah. Waxaa ka bishaareysan oo aad farxad aan rabaa walaalahayga iyo adiga inaan kula wadaago bisha oo khayrka badan oo weli Ilaahay sida ugu talagalay ku socoto, barwaaqana aan ku soomayno, aanu ku afureynana, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah, Ilahay mahadis, aad baan Ilaahay uga mahad celinayna keligiis. Maxamed, haddii aynu eegno ra-iisul wasaaraha hadalkiisa oo imaanayna, waxaanu ognahay ninkan kitaabka gubaya in 2 sano hadda ka hor dalka Sweden laga mamnuucay, uusan cagaha soo dhigin. Denmark ayuu meeraysanayey, Denmarkna waxa weeye kama uusan helinin waxa uu ka helaya Sweden, oo ah dhalinyarada faraha badan oo markaas reactionka ka bixinaysa, ficilkiisa ka hor imaanaysa. Ninkan hadda ka hor baa laga joojiyey, loo diiday Sweden inuu soo galo, sidaan xog ku hayo. Maxay ku dhacday hadda inuu yimaado? Ma waqtigii baa dhammaaday loo qabtay, mise waxaa jira wax intaa ka duwan?
Run ahaanta waa runtaada. Ninkan 2 sano kahor baan ugu dambeysay caasimadda saddexaad Sweden, Malmo, buu rabsho ka suubiyey oo tan kasii ballaarneed run ahaantii. Kabacdiina wuxuu isku dayey inuu magaalayalo badan inuu ku wareego, khaas ahaan Rinkeby. Markaas booliiska wayba garteenba. Markaas fursad booliiska waxay caqligooda siiyey inay u diidaan aqoonsiga oo inuu ku suubiyo demonstration ama inuu kitaabka xataa gubo. Kabacdiina waxaa loogu dhuftay 2 sano inuu waddanka soo geli karin. Labadii sano way dhammaatay, waqtiga uu ordooyaa. Isla markiina waxa waaye waa nin oo hadafkiisa wato, oo hadafkiisa ma ahan le inuu kitaab gubo. Wuxuu rabaa reaction inuu suubiyo oo isla markiina uu dhaho Sweden dadkan baa soo gashateen. Ninkan intaa si gadaal loo fiiriyo, waa siyaasi buu ka ahaan jiray Denmark. Waa nin maxkamad soo maray oo already maxkamayaasha Denmark maxay soo xukumeen, ama ha noqoto maxay ahayd cunsurinimo, ama run ahaantii ha noqoto xataa pedophile in lagu xukumay. Waa nin oo run ahaantii ii sheeg sharaf iyo magacba ka dilsan, la ogyahana wuxuu uu ku salaysan yahay. Laakiin waa waxa lagu yaqaana höger right extremist, waxa lagu yaqaanaaba mar kastaba inay ka faa'iidaystaan the free speech.
Waa gartay. Marka xorriyatul qowlkii baa waxaa loo isticmaalayaa si dadkii loo kiciyo. Dabcan ninkan waa saad u sheegtay, dadka kale oo dad badan oo waxaa jira isagoo kalea oo markaas ayagoo laftigooda waddamo kale rabshooyin ka geysta. Waxaanu ogeyn Faransiiska kuwa jooga dhibaato noocan oo kale hadda ka horgeystay iyo meelo kaloo la mid ah. Haddii aynu eegno, Maxamed, haddii ninkan uu yahay ninkaas raadinaya caannimo, xorriyatul qowlka, dalladda xorriyatul qowlkana ku gambanaya dadka Soomaaliyeed ee Muslimiinta Sweden jooga, dabcan waad ogeedeen inuu imaanayo, masaajidadii baa hadlay. Maanta waxay ahayd maalintii ugu darnayd markii kitaabkii Qur-aanka isagoo gubaya uu soo bandhigay. Goobjoog baad ahayd. Waxyaalahaad aragtay maxaad nooga sheegi kartaa, Maxamed?
Horta run ahaantii masaajiyaasha inta dadaal kalaan way dadaaleen. Run ahaantii qof kasta oo Muslin ah oo kitaabka aaminsan, Ilaaha aaminsan, rasuulkana aaminsan, Maxamed sal alay wasalam, dareenkiisa wuu mar kasta wuu karkaraya. Laakiin qof kastaba horta waxaa laga rabaa biniaadam markuu yahay, Ilaahay baa uu noo sheegaba oo na dhahay meel oo maxay ahayd diintana lagu aflagaadeynayo, ilaa uu qofkaas oo aflagaadadaas subinayo subjectka uu ka bedelo, waa inaa aan ka tagnaa waayo. Marka diinta waxaan ku difaaci karnaa kitaabkeena, ku difaaci karnaa inaan ruuxaanta ku dhaqanno. Aniga maxay maanta salaada Jimcaha u baxay, aniga cunugeyga oo curudka ah, 6 jirka ah, askarta way diyaarsaneed weli intuu imaanin. Maasha Allah, dhalinyaro ba horta xog xagga joogeen. Aniga cunugeyga guriga baa geystay, waa soo baxay. Run ahaantiina booliiska khaladka horta meesha uu ka baxsan yahay waxa waaye booliiska ay ku fududaadeen inay rabshada xala markay ka dhacdo magaalo Linköping la yidhaaho, waa in waxay ahayd inay u diidaan inuu saan suubiyaba oo uu ku suubiyo oo ay ku saleeyaan inay rabsho dhaci karto. Markastoo booliiska waxa u muhiimsan inay rabsho dhicin, taas way ku guul dareysteen run ahaantii. Xalay magaalada Linköping markay ka dhacaysay oo dhibaatada kabacdi markay dhacday, booliiska asagaa is eedeeyay oo dhahaba way ka habbooneed inaa maxay decision kala gaarno. Taasna horta run ahaanta booliiska way ku guul dareysteen. Idaa usoo laab
Go-aankoodii inay usii daayaan bay ka shalaayeen miya?
Way ka shalaayaan Linköping, khaasaan booliiska. Rinkeby markaan kugu soo laabto, run ahaantii way joogeen dad careysan. Anigana aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed khaasan oo inta ku dhashtay, inta ku koray, mar kastaba culees la saaro, mar kasta la dhaho way fudud yihiin, mar kasta dhaha wax ma dhegaystaan. Waa kuwii oo run ahaantii dareenkoodana u muujinayeen askarta, sala markiina fahmay gaariyaasha meesha yaalaan iyo hantida meesha taasho ina anaka iska leenahay. Ninka cunsuriga ah wuu tegayaa, wuu ka baxayaa.
Markuu ka baxana, intee meel gubato ama intee meel rabsho ka dhacdo, waa gurigeena le anaka iska duduminay. Horta dhallinyaradeena maanta oo Rinkeby degan taas way fahmeen, wayna jiraan. Of course, anaka dhalinyaro baa nahay, intaa kusoo kornay badankoodna. Dhalinyarada waa kala naqaanaa. Dhalinyaro baa jireen oo maxay magaalayaal kale ka imaadeen oo ru ahaantii ayagana rabay in xoogaa rabshada ay sii badiyaan. Ninka asaga wuu tagay oo markaas taasna waxay saleynaysaa oo dhibaatada hadda taagan waxay noqonaysaa ina laga dhigo sheekadii Muslimiinta against the police, yani booliiskii iyo Muslimiinta iska soo horjeeda.
Saxdii baa la bedelaya.
Ha, sheekadii dhan baa la bedelayaa. Ninkii wixii aas-aasana asaga baa meesha victimka noqonaya. Taas waxa waaye horta ru ahaantii ina sheekada laga dugo waaye. Aniga iyo maxay ahayd dhalinyaro waxaa horta ru ahaantii go'aansanaba ama inta ama Ramadaanka gudaheeda ama Ramadaanka marka laga baxaba inaan ru ahaantii qalin iyo maskax u qaadano, because ninkan hadaa si loo fiiriyo tilaabayaal buu qaatay. Meesha ma ahan kitaab inuu qaatay oo geedaha duurka intuu galo uu kusoo gubay, ma ahan. Waa nin oo fahmay inuu horta kitaab soo qaado, uu fahmay bil barakeysan in lagu jiro, maalin Jimca inay tahay lagu jiro, fasax in lagu jiro oo Sweden fasaxan ku jirno, isla markaasna sii raadiyey meelaha Muslimiinta ku badan yihiin. Taasna waxay u dhigmataa sharci baa u leenahay Sweden oo ah inuu qof lagu cunsuriyeyn karin wuxuu aaminsan yahay, siduu u eg yahay, meeshuu kusoo askumay. Taasna waxa waaye waa inay masaajiyaasha inta ayagoo isku duuban, ama ha noqdaan Soomaali ama maxay ahayd Turki ama maxay ahayd the Middle East, in ayagoo isku duuban, hadalkoo duuban, inay maxay ahayd ii sheeg ay ka doodaan oo ru ahaantiina ay saas u difaacaan. Because taas waxaan usoo qaadanaya waxa waaye Yuhuudda marka oo Sweden lagu cusriyeeyo, the Synagogue of Stockholm eed bay soo jeedaysaa ama qaraar bay soo jeedaysaa oo u jeedaysaa ama dowladda ama booliiska. Markaas waa laga doodaa, waa la isku dayaa. Anakana marka waxa waaye magaalo kastaba masaajid baa noo joogo. Run ahaanta waa inaan anaka gadaal u sikan karna oo maxay ahayd ii sheeg xaquuqda oo warqadda ku qoran ina maxay aan ka dhameyno. Taas waa horta waxa waa shaqo dheerna sugayso. Midda kale aa aad uga xumahay waxa waaye
Maxamed, halkaas ukaadi, Maxamed, halkaa ukaadi. Haddii aan ku fahmay, waxaad leedahay nidaamka Sweden iyo sharciga yaanaan ka hor imaanin, sharciga aan adeegsano si aan guul u gaarno.
Of course.
Ku soco.
Ha, sharcigu wuu jiraa, weligoodna way jiri doontaa. Marka labadii sano ka hor ugu dambeysay, anigii waxaan isla doodaynay nin oo expert ku ah the free speech, oo asagana doodiisa ku ahaa maxay ahayd ii sheeg xaq buu u leeyahay inuu waxaan suubiyo because the free speechka baa u dhaafayo. Anigana aan ku doodayay qofka hadal ha sheego, ha eedeeyo. Maanta diiniyan inaa yani Islam da eedeyso waa wax kale, ma fahamtay? Laakiin indaa maxay ahayd qof Muslim oo u tagtay oo albaabkiisa, yani meeshaan centerka markaa istaagtid, dadka degan waa albaabkooda waaye, waa lasla leeyahay centerka. Albaabka markaa istaagtid oo maxay ahayd dadkii diintoodana aa maxay ahayd wejiga ugu dhufanaysid, taas marka waxay noqonaysaa the private space baa usoo gudubtay. Taasna maxay ahayd in maxay lagu gambadana the free speechkana waa laga habboon yahay. Run ahaanta daa si loo fiiriyana, majority indaa loo fiiriyana, Sweden aad baa loogu xun yahay run ahaanta. Hadda markaa dhegeysanayo dad badan oo xataa oo Islaamka aan aaminsana ama Muslim ahaan aad bay uga xanaaqsan yihiin nin Danish ah maxay ahayd isha inuu waddanka soo galo, rabsho saas ugu suubiyo, isla markiina maxay ahayd the taxes oo the Swedish taxpayers inay maxay ahayd difaacaan nin oo Danish ah. Marka maxay ahayd ana kale maku xanaaqsanin ninkan. Marka waxaana laga rabaa inaan ru ahaanti maskaxin anako isgarab istaagsan inaan maxay ahayd ii sheeg aan ka doodno meesha ugu doodsan tahay, meesha ku habboon tahay.
Waayahay, daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan Brit Somali TV. Maxamed ayaa noogu martiya. Waxaan eegaynaa ninka kitaabka gubay maanta iyo shalay afar jeer ayuu kitaabka gubay. Gabadhan haatan halkan ku sawiran waa ra-iisul wasaaraha dalka Sweden. Caawa fiidka ayay waxay soo saartay qoraal laga soo xigtay iyada ayaa waxa uu sheegayaa inay leedahay wixii ka dhacay maanta, wixii dhacay iyo caawa fiidkii wixii dhacay waxay ahaayeen wax xun. Qofku xaq buu u leeyahay in uu asagu ra'yigiisa iyo xorriyatul qowlkiisa uu markaa cabiro, cid hor istaagi kartana ma lahan. Swedenna waa dal dimuqraadiyad ah.
Oo xor ah oo xorriyatul qowlka laga ixtiraamo. Hase yeeshee ninkan waxa uu sameeyey, waxa uu ku guulaystay inuu iska horkeeno bulshadii iyo ciidankii, waana waxa uu raadinayey. Fadlan yaan maaragtay laga qayb qaadanin waxyaalaha uu samaynayo, ayay leedahay. Waxay sidoo kale ka xun tahay dhibaatada booliiska kasoo gaadhay arrintaa ayada ah. Sawiradii ugu dambeeyey ayaa daawanaysaan oo dhowaan loo soo diray dad Soomaaliyeed meesha joogay ay nala wadaageen. Kuwaana kale ayaa ka mid ah. Waxaan waa dhalinyaro Muslimiin ah oo xanaaqsan. Booliiska ayaa asagii ka celinaya. Haddii lasii daaya iyaga, asagii bay gacan oola tegayaan. Marka booliisku wuxuu ku khasban yahay in uu labada group kala celiyo, xorriyatul qowlkiina uu ilaaliyo oo sharciga waddankooda u yaalay ah, haddana isla mar ahaantaas uu ilaaliyo ninkaas amnigiisa iyo kuwaan dhalinyaradan kale Muslimiinta laftigooda ayagana aysan wax dhibaato haba yaraatee aysan u imaanin. Waxaan siin doonaa Maxamed baan dib ugu soo celin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxamed, hadday waxaad ka hadashay meelaha Yuhuuddu ay wax ku caabudaan, markay dhibaata dhacdo qoraal bay gudbiyaan dowladda ama government bodyga ay qusaysaa loo gudbiyaa, sida booliiska oo kale, sharci dejiyaasha, ciday qusayso, dabadeedna waxbaa laga qabtaa. I'm under the impression waxa wax loogaga qabtaa waxay tahay waa dad codeeya oo markii voting systemka uu yimaado codkooda ayay codeeyaan, cidda ay rabaan bayna markaa codkooda ugu shubaan. Soomaalida iyo Muslimiinta joogtay Sweden, in badan baad siyaasadda Sweden ku jirtay, haatan waxaad u farabaxsanaysaa inaad xildhibaan noqotid. Maalin maalmaha ka midana waxaan jecelahay baarlamaanka inaad ku biirtid, baarlamaankana aad ku gudubto, bal gabadhaan hadda meeshay fadhida aad fariisatid oo taariikh Soomaalidu ay dhigtay, insha Allahu tacaala, hadduu adiga noqon waayana qof kale. Muslimiinta iyo gaar ahaan Soomaalida Sweden joogtaa ma dad codeeya mise waa dadaan codaynin intaad la socotid?
Adaa umahadsan tahay. Waxaan isleeyahay waa kasii fiicnaanuna meeshaan joognay 40tan sano oo isbedeshay. Dhibaatada lemano hortaashe, dhibaatayaal badan baana hor yaallo oo aan kasoo gudubnay, ama ha noqoto xabadaha. Hadda bisha afaraad baa sanadkan ku jirnaa, already 22 qof baa la dilay waddanka oo dhan intaa laisku aruuriyo, Soomaalina dhalinyarana ku jirto. Waxyaalo badan baa run ahaantii aan la kulanaa. Taasna ani markastana aad waxaa u muujiyaa siyaasiyiinta, khaas ahaan oo Soomaali ah, aniga camal oo siyaasadda ku jiro, waa ina ayaga xataa hurdada ka kacaan. Aniga mar kastaba aad baan iskaga ilaaliyaa inaa shacab eedeeyo. Shacab waxa waaye naftiisa buu raacdaa, shaqadiisa buu suubistaa, dhididkiisa buu u dadaalaa. Annaka baana laga rabaa oo siyaasadda ku jirto inaa maxay dadkii xaqoodana usoo dhicino, dadkana ka dhex muuqano run ahaantii. Taas midda labaadna waa run, Soomaalida waxay u baahan tahay inay codkooda dhiibtaan. Hadda already sanadkanba doorashaa lagu jiraa. Codkaaga markaa dhiibatid, run ahaantii waa marka oo siyaasiyiinta ay jareynayaan, way marka ay aaminsan yihiin ninkan ama dumarkan inda waxay rabaan u qaban weyno, anaka baa kursigeena ku weynayno. Run ahaantii sanadka lasoo dhaafay aad iyo aad hooyayaasheeda mar kasta waa ammaanaya oo aan 5 week aan diyaarinayna demonstration baarlamaanka Sweden hortiisa lagu suubiyo oo laga soo horjeeday xabadaha dhalinyaradu ku dhibaataysana ku baaba'ayeen. Intaasna waxay noqotay run ahaantii inay codkooda muujiyaan. Markay arkeen waalidiin saas iskugu duuban bay waxay noqotay inay xisbi kastaba inay hooyayaasha albaabka kusoo garaacaan oo ay dhahaan, "Maxaa qabanaa? Maxaa qabanaa?" Markuu qofka codkiisa kor u qaado, markuu asaga isqiimeeyo, markaas of course waa la qiimeynayaa. Marka aniga rajo aad horta waxa uga qabaa generationka hadda oo soo kobcoyo, 18 jirka oo sanadka codeyn karo, ilaa qofka cunuga dhashta 2004 wuu codeyn karaa. So I have very hope run ahaantii generation xoogsan oo maxay ahayd horumar meelo badan ka gaaray inay maxay ahayd soo korayaan. Laakiin inta waaweyn waxaan run ahaantii markastana uga digaa. Anigana marmarna Sweden waxay ugu yaqaanaa runta ma ka gaabsadi. Waa ogahay adeeryaashayda iyo eedayaashayda badankooda inay ku xiran yihiin Farmaajo maarayn doono ama maxay ahayd ii sheeg Rooble maxaa iska kala haysto. Laakiin waa inaan run ahaantii usoo laabano, indaa Sweden joogno ama indaa Ingiriiska joogno ama indaa America joogno, Meel kasta aan joogno, marka horumar ka gaarno, aan guul ka gaarno, markas baa dhulkeena hooyada aan guul ka gaari karnaa. Marka maxay ahayd, ma noqonayso xalna ma noqonayo inaa maanta aniga intaa telefoon wacdo, waxa Muqdisho ka dhacay feker ka dhiibto, waxa caasimadda Sweden Stockholm ka dhacayana aan feker ka dhiibanin. Taas run ahaantii waa dhibaato na haysatay waqti dheer oo loo baahan yahay in wax laga bedelo.
Waa gartay saaxiib, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Daawadayaal, haddii aadan codaynin, cidu kaa haybaysan mayso, cidu ku dhegaysan mayso. Waddamadan aan joogno muhiimad gaara ayay leedahay dadka Soomaalida ah inay codeeyaan, oo weliba foomamka lagu codaynaya ethnicitygaaga marka lagu weydiiyo Soomaali lagu qoro origin, haddaad Swedish tahayna Sweden lagu qoro, oo labadaa box laydin siiyo, oo dadka aad pressure ku saartaan in arrimaha laydin qabto si loo ogaada dad codeeyo oo laga haybaysanaatiin. Laakiin inta looxyo meel lala istaaga ama baabuur booliis la burburiyo ama shopping center la burburiyo, in la yidhaahdo Ilaahay baan u gargaaraynaa, socon mayso. Waxaa loo baahan yahay inaad codaysid oo lagaa haybaysto oo aad ka qayb ka noqotid processka iyo nidaamka dowladeed ee jira, aadna ka dhex muuqatid. Bal inaad active ka noqono kulligeen wax wanaagsan weeye. Halkaan innaga Ingiriiska dhibaato badan baan kala kulnay arrimahaas, laakiin waxaa muuqatay isbeddel wanaagsan. Sida hadda aad Maxamed leedahay, Sweden isbeddel baa ka muuqda, ayuu halkaan oga muuqdaa. Maraykankana waa waad arkay, Soomaalidu waa naga horreysaa. Marka waa lasoo toosayaa, laakiin isbeddel kale loo baahan yahay waxa waye gabdhaha ayagoo jilbaabkooda jiidaya inay tagaan, adigoo diracaaga shiidkaa tag. Maxaa yeelay inaad Soomaali tahay baa lagu garanaya. Soomaalidu waa codaysaa, ragga lama garan karo oo surwaal buu iska qabaa. Haddaad wadaad tahay oo khamiis qabtid, kaale iska arag adoo khamiiskaaga codee. Muslimiintu ha noqdaan dad la ixtiraamo, ayaguna ixtiraamo nidaamka iyo sharciga Sweden ay ku nool yihiinna waardiyeeya. Muhiimad weyn bay leedahay. Maxamed, aan ku weydiiyey su-aashaas: muhiimad intee leeg bay leedahay in aan sharciga laga hor imaanin, laakiin sharciga loo maro wixii markaas muqadasaadkeena lid ku ah, sida in kitaabka Qur-aanka la gubo, in nebiga la aflagaadeeyo, waxyaalaha noocaas oo lamida, in nidaamkii loo maro oo la yidhaahdo waxaanu nama qabtaan, oo markaas inta la codeeyo la lobby gareeyo, sharci laga soo saaro, markaas muddaba ha qaadatee inaan maaragtay muqadasaadkeena lagu tumo?
Run ahaanta waxaan isdhahayaa taas jawaab waxaa laga dhex heli karaa diinteenna jidkay soo martay. Aflagaadadan manugu cusbo. Nabigeena Maxamed sal slam baa lagu suubinayay asagoo nebi ah, qashin lagu tuuraayey. Asxaabtana sidaa maanta anaga u xanaaqsaneen bay u xanaaqayeen, asagana qalbiga u dejinayey. Run ahaantii waxa waaye qofka bilaadanka markuu already kuu dejinayo, reactionkaagu siduu noqonayo ya, markaas baa wax naga khaldan yihiinba. Qof bilaadan already duu og yahay reactionka beri suubin kartidba, markaas waa inaan anaka isweydiino sidooba u ogaan karaa oo taasna wax ka bedelno. Waxa aniga bilaadan weligay dareenkiis ma u diiday. Yacni taas horta waa inaan kala saarnaa. Inuu Qur-aanka la gubo ma ka xunaa? Haa. Ma xanaaqi karaa? Haa. Maxay ahayd iisha, ma khaylin karaa? Haa. Yacni waxa waaye free speechka it goes both way. Marka waxa waaye xaq baa u leedahay inaad dareenkaaga muujisid, laakiin arrin maxaa dhahoya, dareenkaa waxaa ku muujisa maanta qof kasta Facebook buu haystaa, Instagram buu haystaa, wuxuu haystaa colleague buu haystaa, wuxuu haystaa maxay ahayd deris buu haystaa, deris oo og inuu maxay ahayd deriskiisa Muslim inuu yahay buu haystaa. Intaasoo dhanba waxaa haysanaa albaabyaal badan oo run ahaantii aan diinteena ku muujin karno waxay tahay iyo xaqdarada laga gelayo. Marka waxa waa albaabyaal badan anagoo isticmaalin indaa ku hor istaagno. Maanta ani sidaa mar hore aan dhaha rabay, aad waxa uga xumaada maanta oo maxay ahayd ii sheegeen dhalinyarada ayagoona fahmeen oo xoogaa isdejiyeen, dad waaweyn oo aniga aabe igu aadan karo sanadaa loo fiiriyo oo caradooda qarsan waaye oo maxay ahayd dhalinyaradii dhagaxyaal u dhiibaayo, annagana dhalinyarada dhagaxyaal ka aruurinayno. Taas maxay ahayd cunugaasna maxaa ku dhacaya? Marka cunugii waa la wada, ninkii kitaabkii gubaba wuu tago, meesha ma wajo ya. Cunugaas duu dhagax tuuriyeeyo, cunugii waa la waday, station baa la geenaya, registerka baa waxa lagu qoraya. Beri maxay ahayd isha shaqa la'aan baa ku dhaci karto, beri maxay ahayd isha meel kale buu ka dhaci karaa. Maxaa cunugaas futurekiisa maxaan ku subina?
Waalid baa istaagsan, cayaalkiis yar yarka ah baa maxay u jeeda waalidkii oo dhagax tuuriyanayo. Maxay cunugaas maxaa ku reebaynaa? Intaasoo dhan diinteenna mana farin. Haddana waa inaan is ogaano. Maanta aad baa u jeclaysa run ahaantii nin oo ku qiyaasi kara 40 jir asagoo xanaaqsan wax tuuri kara, waxa ku dhahay waa sooman tahay ya wallahi waa runtaa u dhawootay. Marka waxa waa bil barakeysan baa ku jirnaa oo yacni iisha degnaan. Marka sharciga waxyaalo badan baa noo furan, laakiin sharci runtidaa isku sheegno, waddan waxaan joognaa, waddanyaal waxaan joognaa run ahaantii laga jecel yahay inaan meeshaan borsayaashan aan ka xirxirano. Ani ahaantayda, aniga waddanka waxaa imaada anoo 6 jir baa imaada. Ya cunsurinimo maalin kasta baa guriga lagu soo tuuriyeeyaa, ila aflagaadeeyaa kalarkayga, diinteyda, magacayga, intoo dhan aan isku wato iyo Soomaalinimada iyo meeshaan deganahaba ay lagu caaya. Maanta baa ugu dambeysay anoo shalay kitaab khaybiyo aan dhahay kitaabkan wuu jira wuuna jiraan doonaa, ya ba waxaa lagu dhahay ori siyaasi ka noqo waddan Muslim ah. Marka in il neceb yahay waa ogahay, laakiin isla markiina waxaa ogahay ilaa boosadeyda aan ka xirxiranayo, inaan baasboor meeshaan haysto, inaan maalin kastaba bil kastana canshuur ilaga goosto oo maxay ahayd sida maxay ahayd maal iyo maxay dhidid ku leeyahay waddankan. Inta maalintaas markaa saas ku dareensiino, ya run ahaantii beri waxaa arkaysa qof kastaba oo maxay isdifaacayo. Marka waxaan isku difaaci karnaa inaan maxay ahayd ogaano sharciga maxaa ka qaadan karna. Intuu ooji oolina sharcina difaacayana waa inaa Maxamed Nuur iyo inta la mid ah oo siyaasadda ku jiro inaad dhagaha ka garaacdeen si sharciyaasha maxay ahayd waxa uga bedelaan.
Aad iyo aad, Maxamed, waxa weeye waa warkaagu waa cadyahay. Saaxiibayaal, Brit Somali TV waa daawanaysaan. Ramadaan kariim meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaynaa kulligiin meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa door shariifa ka qaatay maanta iyo gudubitaankii Qur-aanka Kariimka ahaa masaajidada, gaar ahaan kuwa Soomaalida oo aad ugu dadaalay inaysan maaragtay dhalinyaradu aysan meelahaas teginin. Culummadaas dadaal fara badan bay sameeyeen. Waalidiinta sidoo kale waxaa la farayaa inaysan ubadkooda aysan ka qayb qaadanin rabshadahaas iyo isku dhacaa booliiska iyo ka hor imaanaya iskaga hor imaanayaan dhalinyarada kale. Annagu dadka kale nagama dhalanin, afkooda ma garanayno, laakiin Soomaalida waalidiinta waxaa laga codsanaya Sweden joogta inaysan ka qayb qaadan rabshooyinkaas, laakiin ay noqdaan kuwo codeeya, carruurtu intay waxbarato looyaro noqdaan, sharciga markaas ay la tiigsadaan ayay ku habboon tahay. Culammada Soomaaliyeed waa mahad celinaa. Maxamed Nuur, aad iyo aadan kugu mahad celinaa saaxiib, Allah ku karaameeyo. Waxaan jeclahay inaan ku arko adoo baarlamaanka Ingiriiska Allah saaxiib halkaana muddo jooga maskaxdii baa saas shaqaynaysa, adoo xaggaa joogin inaan ku arkaan jeclahay. Waxaan mahad celinayaa Boos Caato oo qayb weyn barnaamijkan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Raagayare, aad baan kugu mahad celinaa adeer, adiguna guulayso. Waa mahadsan tahay saaxiib, idinkuna waa mahadsantihiin, guul baa idiin rajeynayna. Waxaan jeclahay inaa ogaataan oo xasuustaan kitaabkan Ilaahay baa iskale, isagaa xifdisanaya, cidna waxba ma yeeli karto. Dad badan baa isku dayey inay bedelaan, wax ku qoraan, sumcadiisa ku ciyaaraan, waxba waa laga qaadi waayey. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi buu Ilaahay leeyahay. Waxa uu leeyahay alif laamiim dalika alkitaabu laa rayba fiih. Meel kale Ilahay wuxuu leeyahay inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Soomaali diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo, asalaamu calaykum.